بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii su-aalihii Ramadaanka. Fadhigaana waa fadhiga saddexaad oo ka mid ah fadhiyadii noo soo socday. Fadhigan insha Allahu tacaala isna waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo taqriiban ilaa shan su-aalood ah ee ku saabsan su-aalihii Ramadaanka. Su-aasha koowaad, saa-ilka waxa uu leeyahay: qofkii geeriyoodo isagoo soon lagu leeyahay, maxaa la sameynayaa? Ma laga soomayaa mase cunno ayaa laga bixinayaa? Jawaabta waxaan leenahay, su-aasha dad badan baa yay ka qarsoon tahay, oo qof kasta oo dhinto waxay u haystaan in laga bixinayo, wax laga bixinayo ama laga soomayo. Waxaan leenahay, qofka sooman laba xaalo midkood unbuu yahay. Xaaladda koowaad waxaa weeyaan in isagoo soon waajib a lagu leeyahay una suuroobi waysay inuu soo qalleeyo, in macnaha sida cudurkii horeyba uu u soomi waayo ayaaba haayo, uuba xanuunsan yahay, kadibna xanuunkii oo sidii u hayo ayuu ku geeriyooday. Mase ma ahee, masaafur buu ahaayoo mar horeba safar ayuu u afuray, isagoon safartii aan marka ka bixin ayaa sidii ku geeriyooday. Mase ma ahe, waqtigaaba ku cariiriyo oo waa waqti ee uu kusoo qalleyn karo isagoon weli helin ayay tii Rabbi u timaaday subxaanahu wa tacaala, uu sidaa ku geeriyooday. Qofka noocaas ah oo jaanis iyo fursad uu kusoo qalleeyo aan soonka u helin, wax lagu leeyahaaba yaraata ah ma laha, soonna laguma laha, walaa cid ka soomaysa ma jirto, walaa cuntana laga bixin maayo. Annaga madhabkeenna Shaaficiyadana mas'aladaas khilaaf badanba kama jiro, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lmajmuucu ku sheegay. Mas'aladaa khilaaf ma laha cinda Shaaficiya. Culimada kalena in badan oo kamida way ku raacsan yihiin, oo jamhuurta culimada ayaa mas'aladaa qabaan. Xaaladda koowaad marka waa sidaa, qofkii ay u suuroobi waysay inuu soo qalleeyo ee si sharcina ay ugu suuroobi waysay, qofkaa qallana laguma laha oo hadhow laga soo qallayni maayo, cuntana laga bixin maayo. Xaaladda labaad waxaa weeyaan qofkii markay u suurto gashi ama waqti uu soo maray uu kusoo qallayn kari kadib geeriyoodo. Qofkaa weeyaan qofka ay culimmadu ka hadlaan ama ha laga soomo ama cuntaha laga bixiye. Annaga madhabkeena Shaaficiyada ah laba qowl oo mashhuur ayay mas'alada ku leeyihiin. Qowlka ugu mashhuursan oo madhabka ay u badan yihiin waxaa weeyaan cunto ayaa laga bixinaya, maalin kastaba mud ayaa laga bixinayaa, nuskiile iyo rubac wax gaaraya oo raashin ah in laga bixiyo wey. Qowl kalena waxaa jira oo dhahayo madhabka waa laga soomaya, dadka qaraabadiisa ama weligiisa ayaa ka soomayo ee cunto laga bixin maayo. Madhabkaas ayaana, qowlka ayaana xagga daliil ahaan ugu xoog badan, sida Imaamu Nawowiba kitaabadiisa ee uu ku macnaha ku rajaxo, sida Majmuuca iyo Tasxiixa iyo meelaha lamidkeeba. Marka ama ha laga sooma ama cuntaha laga bixiye, waxaa weeyaan un waa qofkii ay u suurowday xilli uu soo maray way uu soomi karo, laakiin ka gaabi oo aana soomin, qofkaas wey qofka marka ee laga qallaynayo ama cunto laga bixinayo waa qofkaas mooyaane. Qof kasta oo geeriyooday lagamana soomo, cuntona lagama bixiyo. Su-aasha labaad, saa-ilka waxa uu leeyahay: Qof soonka kari waayo laakiin nool ma laga soomi karaa? Beddelkii wax laga bixin lahay dhowr qof oo macnaha qaraabadiisa ama hal qof oo qaraabadiisa ma ka soomi karaa? Jawaabtu waxaan leenahay qof nool lagama soomo. Culimo badan ayaana mas'aladaas ijmaac ku sheegeen, inay ijmaac tahay ayaana lasoo guuriyaa, walow culimadeenna shaaficiyada qeybo ka mid ay leeyihiin ijmaac maahay, waa qowlul akthar ee qof nool in laga soomo way dhacday oo culimada qaar baa sameey siday salaadaba qaar u sameeyeen. Laakiin waxaad moodaa mas'alada inay xagga ijmaacaas ku xoog badan tahay oo ijmaaca in sidiisi loo daayay ay tahay, walow aathaar la wari ay jirto. Ijmaacaas ragga soo guuriya culimadoo dhan inay isku raaceen ragga soo guuriya waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa Alistidkaar baad kusoo guuri. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibn Alxasmi kitaabkiisa Maraatib Alijmaac. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibn Alcarabi. Waxaa kaloo soo guuriyey Alqaadi Qaadi Alciyaad. Nawawi saa oo kaleeto ayuu sheegaa. Marka waxaan leenahay qof nool lagama soomi karo. Su-aasha saddexaad saa'ilkan waxa uu leeyahay qadaha bisha Ramadaanka qofkii macnaha soon lagu yeeshto, qallo lagu yeeshto, gaar ahaan gabdhaha eed ugu badano, dhiigga caadada iyo waxbaa ka yimaada, kadibna soonkiibaa sidaa ugu jabo hadhow. Marka waxa weeyaan qallahaas noocaas oo qofka lagu yeeshtay, ama safar ha loogu yeeshto, ama dhiig iyo gabadha ku dhacay ha loogu yeeshto, ama xanuun hayba ha loogu yeeshtee, si kastaba ha ku yimaadee, qallahaas dib ma loo dhigi karaa oo in dib loo dhiga bal xukunkeeda ka waran? Jawaabta waxaan leenahay waa u bannaan tahay qofka muslimka ah in soonka qallihii uu dib u dhigto, laakiin waxaa shardi ah soonka kale inaan la gaarsiinin ilaa soonka kale oo kasoo gaarayo kasoo galaya inaan lala sugin. Taana culimadu waxay u deliishadeen xadiidka Caaisha radia allahu canha, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba ay soo saareen, oy leedahay soon baa leegu yeelan jiri, mana soo qalleyn jirin oo aan fursad uma heli jirin aan kusoo qalleeyo ilaa Shacbaanka mooyaane. Marka Shacbaan haddii marba la gaaro waa in loo degdego waayo, maxaa yeele Ramadaanka kale ayaa soo dhow. Xadiidkaas marka waxaa laga qaatay in macnaha qadlaha dib in loo dhigi karo inay bannaan tahay, laakiin mar walba waxaan leenahay waxaa ka fiican un inaad boobsiiso oo isdhaafiso, maxaa yeelay meel ay macnaha naftan kula gaaraysa garani maysid. Adigoo waajib lagugule intaad dhiman laheyd, waxaa un wanaagsan in maxaa la yidhaahaa aada isdhaafiso, sida Ilaahay buu Qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf rabbigii xaggiis ka ahaaday. Marka camalka wanaagsanna wuxuu ka mid yahay, soonkaana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dembiga lagu dhaafo. Marka way kuu bannaan tahay inaad dib dhigato ilaa Ramadaanka kale uu kasoo dhowaanayo, laakiin inaad mar walbaba degdegto ayaa laakiin ka fiican. Saa'ilka afaraad waxa uu leeyahay anoo leegu leeyahay soon qalla ah oo waajib ah, soon sunno e ma soomi karaa? Sida in badan su-aasha camal waxay timaadaa bisha Ramadaanka mathalan, hadda markii aan dad badana laga yaabaa in qallo lagu yeeshto, kadibna lixdii Shawaal ay kusoo galaan. Marka anoo qallo leegu leeyahay soon sunno oo kale ma soomi karaa? Waxaan leenahay jawaabto way kuu bannaan tahay arrintaa iyada, way bannaan tahay haddii waktiga uu waasic yahay. Waktiga hadduu ballaaran yahay oo qallihiina laga soo qallayn karo, sunnihiina lagu gudin karo, adoo qallihii lagugule oon weli macnaha soo qallaynin oon soo gudin, waa kuu bannaan tahay in aad maxaa la yidhaahaa soonka sunnada aada la timaado. Culimada badankoodana sidaasay qabaan. Saa'ilka shanaad oo ugu dambeeyo waxa uu leeyahay Haweeneyda ma soomi kartaa soon sunno ah sida lixda Shawaal iyo wixii lamid ah, iyada oo ninkeeda aadna u fasaxin? Jawaabtu waxaan leenahay, gabadha arrintaa uma bannaano. Ninkeeda oo joogo oo xaadir ah oo guriga xaadir ku ah inay soon sunno ay soonto uma bannaano, ilaa inuu asaga u fasaxo oo idan ka haysato mooyaane. Maxaa yeeley, xuquuqdu asaga kuleeyahay ayaa mar walbaba ayaa ka horeysa kana culus soonka sunnada ah. Waxayna arrintaa culimada u daliishadeen xadiidkii Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi." Haweeney uma bannaano inay soonto iyadoo ninkeedana uu xaadir yahay oo goobjoog yahay, ilaa inuu asaga ay fasax ka haysato biidnihi mooyaane. Marka arrintaasna yaynay gabdhaha ku degdegin. Xuquuqda aad ninka kugu leeyahay ayaa mar walbaba waxaa ka weyn. Marka soon sunno ah kuma bannaano. Halkaa waxaa kaloo ood marka ka garatay, soonka hadduu waajib yahay ninka looga idin qaadani maayo, waa la soomaya asaga, taa waa la soomayaa. Oo haddii Ramadaankii la gaaro ninkii waxba laga weydiin maayo, sida Caaishaba radiallahu canha qallihii lagu lahay Shacbaan markii la gaaray ay u degdegaysay, iyadoo hataa nebigu wax ka weydiinin calayhi salaatu wasalaam. Fadhigeennan galabta aan kusoo qaadanay shanta su-aalood, su-aalihii guud oo noo socday marka loo eegana ay su-aasha ugu dambaysa hadda ay tahay su-aashii 15aad. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in fadhigan fadhiga xigo uu nabad iyo caafimaad nagu kulmiyo, masaa'ibtii cudurrada socdana dhammaanteen inuu Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, Ramadaankanna kuwii soomo oo ka faa'iidaysto oo soonkooda laga aqbalana inuu Ilaahay nooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.